Puntland ayaa xukun xabsi dheer ku riday dhalinyaro tacadiyo u geysatay qoys danyar ah. Maxkamadda magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland, ayaa xukuntay shan dhalinyaro ah oo lagu helay in qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso ay dhowaan kula kaceen fal tacadi ah. Dhalinyaradan ayaa lagu riday xukunno u dhexeeya 5 sano ilaa 6 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale min $4,000. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaradan, kuwaas oo tacadi foolxun u geystay qoys danyar ah oo ka mid ah qoysaska la hayb sooco ee ku nool magaalada Boosaaso. Dhalinyaradan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal ay ka duubeen qoyskan xilli habeen ah iyaga oo gurigooda hurda, waxayna u geysteen jirdil, kadibna ay ugu hanjabeen in ay dili doonaan. Sababta falkan keenay ayay booliisku sheegeen in uu salka ku hayo dad isku aflagaadeeyay barta TikTok, taasi oo keentay in loo dhibaateeyo qoyskan. Dadweynaha ayaa si aad ah uga carooday falkan, iyagoo ku tilmaamay xadgudub weyn oo ka dhan ah bini'aadantinimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed.